Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah rag ku labisnaa dariiska ciidanka dowladda oo maanta Muqdisho ku toogtay mid ka mid ah dhallinyarada ku shaqeysta mootobajaajka. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo war ka soo saaray wadaha mootobajaaj ee galabta lagu dilay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka oo si kulal uga hadlay dilalka askarta dowladda u geystaan shacabka iyo dagaalka ciidamada dhexdooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Kismaayo si uu qayb ugu noqdo xalinta khilaafka ka taagan gobolka Gedo. Wakiilada beesha caalamka oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka mid noqotay ururka xeerlaaliyaasha Bariga Afrika. Dibaddan waxaa ugu waaweyn wasiirkii gaadiidka dalka Gariiga oo iscasilay kadib shil dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeennimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegantahay 1da bisha saddexaad ee Maarso 2023. Kusoo dhawaada warkii oo fisan. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara.
Waa mahadsantahay wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Rag ku labisnaa dariiska ciidanka dowladda ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku toogtay mid ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajta. Dhanka kalena, taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray wadaha mooto bajaaj oo galabta lagu dilay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Xali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Nin ku hubeysnaa dariiska ciidanka dowladda ayaa casirkii degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxa uu ku dilay wada mootobajaaj. Dilkan oo ka dhacay nawaaxiga isgooska Jubba ee gobolka Banaadir waxaa la sheegay in ninka dilka geystay uu xirnaa dharka ciidanka dowladda, kaas oo la sheegay in mootada ay wada saarnaayeen marxuumka. Goobta dilka uu ka dhacay waxaa daqiiqado kadib ka bilowday banaanbaxyo xoogan oo ay dhigeen qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, iyagoo ka gadoodsanaa dilka darawalka mootobajaajlaha ahaa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ninkii hubaysnaa dilka kadib uu mootada kaxistay, waxaana isla goobta ku geeriyooday darawalkii mootada waday. KNN ayaa la hadashay qaar ka mid a banaanbaxyaashii carisnaa, waxayna sheegeen in dilkan uu u dhacay si ula kac ah.
Waxaan sheegaynaa mootaale haddaan nahay ununka maalin kastaa nala dilo waayaa. Shalay waa nala dilay, beriga waa nala dilo waayaa, kasaa nala dhiiggeena waa la banaystay inaa cashuur nagala qaado oo haysana bisha tumashadoo nagala qaado ee haddana nagula dilo. Ununka ma yeelayno, mana yeelayno. Ununka xaqayna haysa dhiiggeyna waa rabnaa, hadda u baahannahay. Jidkeena waa noo xiraya wasaaraha, madaxweynaha, wax alaal qofka noo baahan ma furayno, ma furayno, waa noo xiraya ilaa 3 bilo jidka noo xiraya. Anaga ma yeelayno, ma yeelayno, mana yeelayno, mana yeelayno. Waana noo xiraya jidka mootale dala waana mid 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 jahbada naqayna qoryaa qaadayna, wallahi oo billahi oo tala sumillah wallah.
Wadanka ku xamaashino oo wadankina waa kadagina oo xamaalinayno saa inta nool dil. Shalay mid walaalkii nal dil, maanta anaga mid al dila, maalin mid al dila, maalin mid al dila. War meelaha aad kana male, meelaha ka baxsan kana male, cid cid qabsan ma. War madax shal maxaa u sheegnaa haddaa wax noo qaban karin? Wallahi waxa ka diga meel walba joogtiin, walaalo iska dhafa. Cid cid qof qabanaysa male, nin waa nin qabanaysa male, cid cid qabanaysa male. Allah subxaanahu wa ta'ala ma cabsana. War maalin qof qof waa dila ma la qaban karo inta noq baxa. War madax maxaa ku codsanaa haddaa wax noo qaban karin? Haddaa wax noo qaban, wallahi xilka iska diga. Anaga meel walba iska mareyno, qof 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 adiga dili karaa, laakiin saa inta madax aad tiin maxaa ku codsanaynaa? Ilaahi subxaana wa tacaala maaskale lama amaanka kulli, gudoomiyaha gobolka, madaxweynaha iyo wasaaraha, walaalayaal, dad shalay waa mana shaqaynayno ilaa amar dambe ma shaqaynayno. War maalin midaal dilaa, maalin midaal dilaa, war maalin midaal dilaa. Cashuuraa la qaaday.
Reer abdi, haddii oo maalin kasta oo Shalay laba bajaaj la dilay, maanta ku saddex. Haddii maalin kasta mid la dilaayo, cashuurna ma bixinayno magaaladana. Macnaha haddii oo qoray maalin kasta lagu dilaayo, qoray ibooshaa qaadanayna magac calaayaa ku dhahay.
Dhinaca kale, qoraal ay soo saareen booliska Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in dilkii galabta ka dhacay Shangaani ee loo geystay wadaha mootabajaajka aysan geysan askar ka tirsan ciidanka dowladda. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa laba qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dilka ay geysteen rag hubeysan oo midkood uu watay dariiska ciidanka dowladda. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray in marxuumka dilka loo geystay uu dilay nin ay saaxiibo ahaayeen oo bajaajlo kale, kaas oo isaga la socday. Waxa uuna sheegay in dilka kadib uu goobta isaga dhaqaaqay. Qoraalka booliska waxaa lagu sheegay in lagu daba jiro gacankudhiiglihii falkan geystay, waxayna sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono goortii gacanta lagu soo dhigo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay dilalka askarta dowladda ay u geystaan shacabka iyo dagaalka ciidamada dhexdooda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Waxaa weli halkeeda kasii socota dilalka loo geysanaya wadayaasha mootobajaajleyda iyo dadka shacabka ah, iyadoo ciidamada dowladda ay dilalkaasi geysanayaan. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay inaysan ahayn wax la aqbali kara dilalka ciidamada dowladda ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dilalka dhalinyarada bajaajta ku shaqaysata loo geystay ay keeni doonto kacdoon dhalinyaro, kaasoo aan xal loo heli doonin haddii aysan hadda laga hortegin. Waxaa kaloo uu sheegay in Muqdisho dhexdeeda baasuuka lagu riday ay tahay arrin naxdin leh, lana doonaya in madaxda ugu sarreysa dalka ee arrimahani soo farageliyaan.
Dhibka haysta shacabka Soomaaliyeed waad arkayseen in dad dhallinyaro ah oo maanta da'aadkiina ah bajaajyadii lagu laynaayo. Waxaasoo dhan ka sii daran magaaladii Muqdisho oo aan ogeen qoray xabad aakaa ah ayay dadka muxuu ahay dhibsadeen. Hadda in baasuuko loogu bedelay oo xabadaha baasuukada ah lagu ridaayo oo baabuurtii iyo shacabkii dhammaantood ay wada gubanayeen, runtii waa nasiib darro. Magaaladan magaalo baasuuko lagu dhex rida maaha, ayadaa jaam ah. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiis. Mudane madaxweyne, magaaladan Muqdisho waad aragtay in baasuuko lagu dhex rido oo waardiyi lagu qabto baasuuka sax maaha. Askari ma xumaado ilaa madaxdiisa ay xumaato moogi. Xaqiiqa waxaa ah baasuukaha waa loo soo dhiibi, orod waardiyi ku qabaa la yidhi, laguma tababaro. Wallaahi haddii sidaan ay wax ku sii socdaan, waxaa dhici doona kacdoon, weliba dhallinyarada ka bilaabmaa dhici doono, noomana roono.
Dhankiisa Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg ayaa sheegay in dilalka dadka shacabka loo geysto wax laga weydiiyo taliyaasha ciidamada dowladda, baarlamaankana looga yeerayo si wax looga weydiiyo dilalka ciidamada dowladda ay u geystaan dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta iyo dadka shacabka.
Aad iyo aad waxaan ugu xumahay dilalka badan ee magaalada Muqdisho ku soo kordhay, arxandarada ah, ciidamada dowladda iyo ay geysanayaan iyo degmooyinka qaarkood laga geysanayo. Waxaa aad iyo aad noo dhibtay shacabka Soomaaliyeed kheeladooda. Nimanka shaqaalaha ee masaakiinta ah ee bajaajileyda ah ee subaxii u soo dheelmanaya inay carruurtooda u shaqaystaan, ayagoo $10 keliya ah raba inay micnaha rasaq ah ee inay helaan, haddana cunugii hooyadiisa loo geeyey meydkiisa ama asagoo madaxiisa daadsan. Waa aragteen daraad wixii ka dhacay Siinaay. Haddaan baarlamaan ahaannahay waa ka xunnahay, ma oggolaan doonno. Kalfadhiga ugu soo horeeya ee aan fadhiisanaana arrintaas ka falanqaynaynaa, taliyayaasha ciidamada loo yeeri doonaa.
Maanta iyo shalay siyaabooyin kala duwan Muqdisho waxaa loogu dilay dhalinyaro ku shaqaysata mootobajaajta, kuwaas oo ay dileen ciidamada dowladda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kismaayo si uu uga qayb noqdo xalinta khilaafaadka ka taagan gobolka Gedo, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhoweeyey Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, labada gole ee Jubbaland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu daaran yahay laba ujeedo, kuwaas oo kala ah khilaafka xilligan ka taagan gobolka Gedo oo u dhexeeya siyaasiyiin gobolkaasi kasoo jeeda iyo maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale daaran yahay dardargelinta howlgallada ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan deegaanada ugu badan ay kaga sugan yihiin dhinaca Jubbaland. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu Kismaayo ku sugan yahay maamulka Jubbaland uu kala hadli doonaa adkeynta iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato dagaalka dalka looga saarayo Shabaabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale muddada uu Kismaayo ku sugan yahay waxa uu furi doonaa shir guud oo looga hadlayo xaaladda gobolka Gedo, kaa oo ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay yeelan doonaan kulamo gooni gooni ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo isla falanqeyn doona sida ugu habboon ee ajandayaasha ee xilligan kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaadan doono siyaasiyiinta gobolka Gedo kasoo jeeda. Xaaladda gobolka Gedo oo in muddo ah khilaaf uu ka taagan yahay ayaana weli xal laga gaarin, waxaana sidoo kale hore arrinkan uga guuldaraystay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay maamulka Jubbaland horey ugu eedeeyeen inuu ka dambeeyey khilaafka xilligan ka jira gobolkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waryaheena Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkana diyaara.
Wakiila ka kala socda dalalka Qatar, Soomaaliya, Turki, Imaaraadka Carabta, UK iyo Mareykanka ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Washington ee dalka Mareykanka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga, dowlad dhisidda, horumarinta iyo mudnaansiinta arrimaha bini'aadanimada. Saaxiibada caalamka waxay muujiyeen taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo diiradda lagu saarayo la dagaalanka argagixisada iyo kobcinta awoodda. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay sidii Soomaaliya looga xoojin lahaa taageerada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo u diyaargarowga ka bixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya. Wakiilada ayaa isku raacay in la xoojiyo isku xirka kaalmada amniga caalamiga ah, muhiimadda ay leedahay in la hubiyo in waqti ku habboon gargaar la gaarsiiyo goobaha la xoreeyey. Waxay go'aansadeen inay taageeraan dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku buuxiso halbeegyada maamulka hubka iyo rasaasta si golaha ammaanka uga qaado cunaqabateynta hubka. Beesha caalamka ayaa taageertay geedi socodka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ee horumarinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo dhammaystirka dastuurka. Sidoo kale shirkan ayaa walaac looga muujiyey colaada ka socota magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay u hoggaansamaan xabad joojinta dhowaan lagu dhawaaqay, ayna ogolaadaan gargaarka bini'aadanimo oo aan la carqaladayn karin, miiska wadahadalkana lagu dhammeeyo xalinta colaadda. Kulanka ayaa sidoo kale lagu muujiyey walaaca laga qabo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhashay abaarihii ugu darnaa ee Soomaaliya soo mara, iyagoo soo dhoweeyey taageerada caalamiga ah si loo daboolo baahiyaha degdega ah ee dadka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale la xoojinayo awoodda Soomaaliya ay u leedahay inay u adkaysato isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntiina beesha caalamka ayaa waxay ku heshiiyeen in la sii wado taageerada Soomaaliya, la isuguna yimaado kulan kale oo ka dhaca magaalada Dooxa ee dalka Qatar 3da bilood ee soo socota si loo wada hadlo looguna qiimeeyo horumarka socda.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka mid noqotay ururka xeer ilaaliyaasha Bariga Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Axmed Diri Nuur.
Shir sanadeedka 10aad ee ururka xeer ilaaliyaasha Bariga Afrika oo 2 maalin ka socday magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa maanta lasoo gabagabay. Shirkan waxaa ka qaybgelayay dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka xeer ilaaliyaasha Bariga. Maanta ayayna dowladda Soomaaliya si rasmi ah uga mid noqotay dalalka xubnaha ka ah ururkan. Soomaaliya ayaa ururkan codsatay inay ku biirto 23-kii Febraayo ee sanadkan, Waxayna si rasmi ah ugu biirtay maanta. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo madasha shirkan ku sugnaa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in ururkan ay ku biirto.
Waxaa magaalada Kambaala kusoo gabagaboobay shirweynihii 10aad ee xeeralayaasha Bariga Afrika oo ay Soomaaliya horey u dalbatay inay xubin ka noqoto. Waxaa farxad weyn oo aan lasoo koobi karin ii ah codsigii Soomaaliya ee xafiiska xeeralayaha guud ee qaranka uu horey ururka ugu soo gudbiyey in maanta la aqbalay, Soomaaliyana loo aqoonsaday inay xubin buuxda ay ka tahay ururka xeeralayaasha Bariga Afrika, oo sidii hore aan u tilmaamay xubinnimada ururka laga noqonaya faa'iido weyn u leedahay dowladda Soomaaliya, oo ay ka faa'iideyso isdhaafsiga xogaha la xiriirsan dadka dembiilayaasha gobolada Bariga Afrika ee Soomaaliya ku jirto, xogaha in la isweydaarsado, tababarada in la isweydaarsado, aqoonta iyo knowledge-ga in la isweydaarsado. Dhammaantood waxa weeye waa guul Soomaaliya usoo hooyatay. Soomaaliya oo hadda waqti weyn gelinaysa, madaxweynuhuna uu juhdi weyn gelinayo inay Soomaaliya ka mid noqoto Bariga Africa, bulshada Bariga Africa, oo evaluationkii iyo qiimeynta u dambeysay ay socoto. Wuxuu ururkan uu qeyb ka yahay xeelayaasha haweenta bulshada Bariga Africa, wuxuuna hordhac usii noqonayaa xubinnimadan ku biiridda ay Soomaaliya raadinaysa inay ku biirto beelweynta iyo bulshada Bariga Africa.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa garsoorka dalka iyo nidaamka cadaaladda waxay ka sheegtaan cabashooyin badan tan iyo wixii ka dambeeyey 30 sano oo dowladda ama Soomaaliya ay burbur ku jirtay. Dowladda Soomaaliya oo iminka hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro dhowr jeer oo hore waxay sheegtay inay xoojinayso nidaamka garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN, dhegeystayaal. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Wasiirkii gaadiidka dalka Gariiga ayaa iscasilay kadib shil dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay gudaha wadankaasi. Ugu yaraan 36 qof ayaa ku geeriyootay, tobnaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba tareen dalka Gariiga, sida ay sheegayaan wararka. Costas waa wasiirka gaadiidka wadanka Gariiga. Ugu dambeyntii waa uu iscasilay kadib markii uu booqday goob shilka oo ka dhacay, isaga oo sheegay inuu dareemay in waajibaadkiisii uu gudan waayay. Shilkan ayaa ka dhacay meel ka baxsan magaalada la yidhaahdo Larissa ee bartamaha dalkaasi, kadib markii tareen rakaab ah oo kasoo ambabaxay magaalada caasimada ee lagu magacaabo Athens kuna sii jeeday magaalada layidhaahdo Thessaloniki oo ka dhacay tareen xamuul ama shirkaasi ama shil uu ka dhacay halkaa, gaar ahaan waqooyiga magaaladaasi. Ugu dambeyntii wasiirka gaadiidka ayaana iska casilay xilka maadaama shaqadiisii uu gudan waayay. Warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye, saaxiibadaniginta.